Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenan alaaba, daawadayaal, qodobo kala duwan ayaynu kusoo qaadanaa. Habeenkan caawa waxaynu ku furanaynaa barnaamijkeena oo qodobka koowaad aynu kusoo qaadanaynaa muslimiinta dalka Shiinaha oo dhalinyaro u badanaysa iyo rajada Islaamka mustaqbalka dalkaasi oo korodhay. Qormadaasi waxaa lagu daabacay oo sii faahfaahinaya bogga Googooska Geeska Afrika cadadkii soo baxay 25-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2015-ka, kuna beegnayd maalintii Salaasadii ee toddobaadkan. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: cilmi baadhis dhowaan la faafiyey ayaa xaqiijisay in tirada dhalinyarada dalka China ee diinta Islaamka rumaynaysa ay aada u sii kordhayso marka la barbar dhigo sida ay diimaha kale ee dalkaasi ugu faafayaan, oo uu Islaamku yahay diinta ugu faafitaanka badan. Cilmi baadhistan oo ku salaysnaa tirokoob lagu eegayey xaaladda diimaha ee dalka China ee sanadka 2015-ka waxaa sameeyey xarunta daraasaadka iyo cilmi baadhista qaranka ee dalka China oo magaceeda loo soo gaabiyo NSRC, oo hoos tagta kuliyadda falsafadda ee Jaamacadda Ummadda. Cilmi baadhistan oo socotay muddo 2 sanno ah ayaa caddaysay in dadka haysta madhabta Brotestanka ee diinta Kiristanku ay maamulaan kiniisadaha iyo goobaha cibaado ee dalkaasi ugu tirada badan, halka dadka Buudhisamka aaminsanina ay yihiin guud ahaan kuwa ugu tirada badan dalkaasi. Laakiin warka muhiimka ee daraasadani sheegtay ayaa ah in dhallinyarada da-doodu ka yartahay 30 sano jirka ee muslimiinta dalka China ay gaadhay 22.4%, taasi oo aada uga badan tirada dhammaan dhallinyarada qaata diimaha kale ee dalkaasi ka jira, halka dadka haysta diinta ugu badan dalkaasi oo Buudhisamka ahina ay 54.6% yihiin dad da-doodu kor u dhaaftay 60 sano jir. Tirada muslimiinta dalka China waxay hadda kor u dhaaftay 50 milyan, inkasta oo tirikoobyada dowladdu aanay dhaafin 24 milyan. Laakiin marka la eego tirada guud ee dadka dalkaasi oo aada u badan, waxay ka noqonayaan 1.8 keliya. Waxaase la saadaalinayaa in haddii xawaaraha kororhka ee Islaamku iminka ku socdaa sidaasi uu sii ahaado, in sanadka 2030-ka ay ku kordhayaan ugu yaraan 6 milyan oo qof. Dowladda shuuciga ee China ayaa guud ahaanba dagaalada kula jirta dhammaan diimaha soo degay oo ah Islaamka, Kiristanka iyo Yuhuudda. Tusaale ahaan, muslimiinta dalkaasi waxaa laga mamnuucay inay bisha Ramadaan soomaan. Sidoo kale waxay dowladdu dumisaa kiniisadaha oo ay ka saarto mucatabka. Ganaax lacageed iyo xabsina waxaa la isugu daraa mas-uuliyiinta dowladda ama xisbiga talada dalkaasi haya ee la ogaado inay diin saddexaad ka mid yihiin amase ay galeen. Warkan uu Geeska Afrika ka soo xigtay shabakadda wararka ee Aljasiira waxa uu intaasi ku daray in dalka China, inkastoo uu xidhiidh fiican oo wada shaqayneed la leeyahay Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaase uu ilaa hadda uu si adag u diidan yahay inuu wax xidhiidh diblomaasiyadeed ah la yeesho maamulka Fatikanka ee looga taliya madhabta Kooteliga ee dunida. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi haddaynu intaasi kaga soo laabanno, qodobkeena labaad aynu ku soo qaadanno mid ka mida wadamada qaaradda Afrika oo la sheegayo in suuqa ugu macmiisha badani uu yahay ka sixirka amase khuraafaadka, kaas oo sida daawada looga iibsado. Qormadaasi waxaa lagu daabacay bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxafi cadadkii soo baxay Salaasadii toddobaadkan.
Dalka Togo oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika waxaa si weyn looga aaminsan yahay sixirka iyo waxyaabaha khurafaadka ah, waxaana dalkaasi uu caan ku yahay suuqyo waaweyn oo u gaara sixiroolayaasha iyo waxyaabaha sixirka ah ee ay iibshaan, kuwaasi oo sida dawada amaba dabiibka oo kale looga wada iibsado. Sida ay ku warantay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP, waxaa caasimada dalkaasi Looma ku yaala suuqyo waaweyn oo lagu magacaabo Akudasawa Market, waxaana suuqani dhammaantiiba u gaar yahay sixiroolayaasha iyo waxyaabaha ay adeegsadaan oo ay halkaasi ku iibshaan, waana sida suuqyada kale ee ganacsiga ay u shaqeeyaan sharcina ka ah dalkaasi. Suuqan ayaa Kulmiye ganacsato, siyaasiyiin iyo dad bukaan ah oo naf soo mooda, waxaana qolo walba ay dhinaceeda ka iibsadaan waxyaabo sixir iyo khurafaad ah oo lagu sheegayo inuu xaajadooda iyo baahidooda ka kafayn doono. Sida wakaaladu sheegtay, dhammaanba alaabta suuqaasi lagu hayo waa waxyaabaha sixirka loo adeegsado, waxaana ka mid ah amaba ugu badan xayawaano meydkooda la qalajiyey amaba qalfoofkooda iyo qeybo ka mida xubnahooda laga soo jaray, geedo kala noocnooca oo ah dhirta kuwooda ugu muuqaalka xun, iyo weliba waxyaabo kale oo sun iyo xamaarato u badan ayaa iyaguna ka mid ah.
Warday wargeysku isagoo qormadiisa sii wata ayaa waxa uu leeyahay dadka bukaanka ah ayaa iyagu caadiyan u iibsada waxyaabahaasi laysku dardarayo inay ku bogsadaan. Ganacsatadana waa loogu kitaab dayaa oo waxyaabaha caqabadaha ku ah iyo arrimaha hortaagan ayaa loogu sheegaa in laga furdaamin doono. Siyaasiyiinta oo aan aada ugu socod badnayn suuqan ayaa wakhtiyada ay ololaha ku jiraan ee ay doorashooyinka gelayaan aad u soo booqda lana xidhiidha sixiroolayaasha ay wax bidayaan. Waxaana jira kuwo caan ah oo loo kala dheereeyo, si gaar ahna ay xisbiyadu u kala xushaan. Nimankaasi saaxiriinta ah ayaa sumcad weyn ku leh dalkaasi, waxaanay ka mid yihiin dadka ugu nolosha fiican waddankaasi. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee suuqani leeyahay ayaa ah in aqoon-yahan, siyaasi iyo dadka juhalada intuba ay ka siman yihiin booqashada suuqaasi.
Sixirka ayaa ah waxay aaminsan yihiin dadka aan caqiidada lahayn ama dadka aan muslimka ahayn amaba dadka muslimka ah ee aan diinta sida fiican u fahansanayn. Gebi ahaana sixirka iyo waxyaabaha xunxun ee la midka ahi waa waxyaabaha ay xaaraantimaysay diinta Islaamku.
Waa tahay, waa arrin cajiiba ayaan filayaa qodobkaasi iyo weliba suuqaasi xaamigiisu yahay dhinaca sixirka iyo khuraafaadka. Arrin kale oo arrintaasi ka duwan, daawadayaal, haddaynu markan soo qaadano, khubro Maraykana ayaa la sheegaya inay ikhtiraaceen hab cusub oo loo yarayn karo culayska jidhka. Wargeyska Dawan boggiisa Caalamka iyo Casriga cadadkiisii soo baxay maalintii Sabtida ee 22-kii bishan sideedaad ee sanadkan 2015-ka ayaa qormadaasi sii faahfaahinaya.
Khubaro u dhalatay dalkaasi Maraykanka ayaa ikhtiraacday hab cusub oo qalab ku lamaan yahay, taasi oo si fudud qofku uu isaga ridi karo culayska jidhkiisa fuula xataa marka uu hurdo, isagoo aan wakhti ku khasaarinaynin, sidoo kalena aan raacaynin tallaabooyin badan. Khubaro saynis yahanah oo ah koox ka mid ah jaamacadda Massachusetts Institute ayaa laabkooda ku sameeyey baaritaanka, kaasi oo loo adeegsaday jiirka inta badan loo adeegsado tijaabooyinka, waana qalab bedelaya waxna ka bedelaya unugyada keeni kara in qofku uu cuslaado ee jidhka ku jira, isaga oo gubaya duxda jidhka ku jirta. Waxaana yaraaday baruurtii saarnayd jiirkaasi tijaabada lagu sameeyey, isagoo aan sameyn wax cunto joojina, sidoo kalena isagoo oo aan sameynin wax jimicsi ah oo yareyn kara culayska jidhkiisa saaran. Brofeser ka tirsan Manolis Institute oo hoos yimaada macadka Massachusetts ayaa ka hadlay qalabkaasi ay soo saareen iyo tijaabada ay mariyeen, isaga oo sheegay inay qalabkan ku xidhi jireen jiirka habeenkii, iyaga oo markii dambena ku tijaabiyey maalintii iyo sida uu noqonayo una ridayo culayska jidhkiisa. Brofesorku waxa uu intaasi ku daray in unugyada culayska keena ee jidhka dadku ay gubitaanka ku wadayaan sidoodii caadiga ahayd ee hore, iyagoo aanay waxba iska bedelaynin kana dhacayo gubitaankaasi jidhka dhexdiisa. Khubradani ayaa aaminsan in habkani uu yahay mid fududaynayo in lala dagaalamo buurnida xaddaafka ah ee dadku ay cabashada badan ka keenaan, iyaga oo sheegaya in dadka caalamka ku nool in badan oo ka mid ah gaadhayana 500 oo milyan ay ka cabanayaan buurnida xaddhaafka ah.
Mid kale oo ka mid a qodobada aynu barnaamijkeena kusoo qaadanayna, daawadayaal, haddaynu markan soo qaadano, qaylada iyo sawaxanka oo la yareeya ayaa waxaa la sheegaya inay kahortag fiican u tahay cudurrada ku dhaca wadnaha, sida lagu daabacay bogga Googooska Geeska Afrika cadadkiisa soo baxay maalintii Salaasada ee bishun ahayd 25-ka bisha sideedaad ee sanadkani 2015-ka.
Cilmi baadhis dhaqaale oo dhowaan soo baxday ayaa daahfurtay in qaylada iyo sawaxanku ay ka mid yihiin sababaha keena dhiigkarka iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Waxaanay ku talisay in sawaxanka oo laga yareeyo magaalooyinka Maraykanku inay dowladda Maraykanka u badbaadin lahayd lacag dhan 3 milyan oo dollar oo ay sanad kasta kaga baxda la dagaalamista iyo daaweynta wadna xanuunka. Richard oo ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Michigan ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina hogaaminaya cilmi baarayaasha daraasadan sameeyey, ayaa dowladda ku dhaliilay inay lacag badan ku bixiyaan dhimista wasakhowga hawada iyo weliba yareynta xaaladaha caafimaad darro ee ka dhasha hawada wasakhowgeeda, laakiin aanay ogeyn in sawaxanka iyo guuxa badan ee ka jira magaalooyinku ay leeyihiin dhibaato la mid ah ta wasakhowga hawada. Cilmi baadhistani waxay sheegaysaa in sawaxanka badan iyo guuxa ay xaddhaafka ah ee magaalooyinka waaweyn ka jira uu keeno in dadka meelaha u dhow degan ay hurdadu ka xumaato, islamarkaasina ay maskaxdoodu weydo waqtiyo ay nasato oo aanay waxba soo dhexgelin, taasina ay ku keento buuq iyo hurdada iyo nasashada oo ay tabto. Aakhirkana waxaa ka dhasha wadna xanuun iyo dhiikar. Sanadkii 1974-ka ayaa laanta daryeelka deegaanka ee dalka Maraykanku ay soo saartay dardaaran ay ku sheegayso in sawaxanka iyo buuqa uu qofku maalintii maqli karo aanu 24-kii saac celcelis ahaan ka badnaanin 55 decibel Waxaa loo yaqaano amaba loo soo gaabiyey dB, waana halbeega lagu cabiri karo heerka dhawaaqa. Laakiin tirakoob dalka Maraykanka laga sameeyey sanadkii 2013-kii ayaa lagu ogaaday in 46% dadka Maraykanka uu maalintii maskaxdooda galo dhawaaq heerkiisu uu dallacan yahay ugu yaraan 58 dB, halka dad gaadhaya 14% ah ay la kulmaan maalintii dhawaaq ugu yaraan ah 65 dB. Ugu dambeyntiina khubradu waxay sheegeen in khatarta ah in dadka ay ku dhacaan dhiigkarka iyo xanuunada xididada dhiigu ay 17% kor u kacdo mar kasta oo codka iyo sawaxanka baxaya uu ka kordho halbeega ah 10 dB. Daraasadani waxay iftiimisay sababta magaalooyinka waaweyn ay ugu badan yihiin cudurrada ku dhaca xididada dhiigga, wadnaha iyo dhiigkarku inay ka mid tahay sawaxanka iyo buuqa kusii badanaya magaalooyinka oo ay dadku isugu yimaadaan, islamarkaasina gaadiidka, warshadaha, diyaaradaha, telefoonada gacanta, muusig iyo waxyaabaha kale ee guuxaya sawaxanka keena ay ku badanayaan.
Daawadayaal, wargeysyada ka soo baxa dalka gudihiisa dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan aynu soo qaadano mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka dibaddiisa, gaar ahaana wargeyska ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ee New York Times, iyo weliba waxa uu ka qoray argagixisada iyo weliba awoodda ay ku leeyihiin caalamka.
Wargeyska oo warbixintiisan kasoo xigtay khubro ku xeel dheer arrimaha argagixisada oo Maraykan ah ayaa waxa uu maqaalkiisa ku sheegay inuu Maraykanku ilaa iyo hadda uu leeyahay qorshe wax ku oola oo uu xididada ugu saaro kooxaha argagixisada ee caalamka ka jira, kuwaasi oo wargeysku ku sheegay inay ka midaysan yihiin in ay yeeshaan hoggaan ku socda fikirkooda oo ay ku daba faylaan dhammaantoodba, haddii ay yihiin Alqaacida iyo haddii yihiin kooxaha kale ay ka midka tahay Daacish iyo weliba kooxda Ansaarul Shariica oo iyagu dhowaan kusoo biiray kooxda Alqaacida ku xidhan ee Daalibaanka. Wargeysku gabagabada maqaalkiisana waxa uu kusoo qaatay inay ku kala fog yihiin Maraykanka iyo kooxaha argagixisadu in ay yihiin kuwo si fudud looga sifayn karo adduunka, oo aanay ahayn arrinta uu Maraykanku u arko ee ah inay yihiin kuwo lagaga sifayn karo adduunka sida mafiiqda dhulka looga xaadho oo kale, kuna adkaanaysa Maraykanku inuu si fudud uga sifayn karo argagixisada mustaqbalka dhow.
Waa tahay daawadayaal, markan qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada ayaynu ku soo qaadanayna oo waxaynu ku eegi doonaa arrin aada u xiiso badan oo lagu qoray bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxaafi, cadadkiisa soo baxay Salaasadii, taariikhduna ahayd 25-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2015-ka. Qormadan ayaa wargeysku waxa uu kaga faalloonaya amase uu ku faahfaahinaya nin xaaskiisa dili jiray ama dhibi jiray oo maxkamadi ku xukuntay in muddo 6 bilood gudahooda uu ku xafido shan jis oo ka mid a Qur-aanka Kariimka iyo weliba 100 ka mid ah axaadiistii Nebigeeni Maxamed, ha naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Maxkamad ku taalla dalka Sacuudi Carabiya ayaa nin xaaskiisa garaacay ku xukuntay inuu 6 bilood gudahood ku xafido shan jis oo Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana xafido 100 xadiis. Waxaa kale oo ay maxkamaddu ninkan ay ku xukuntay inuu akhriyo oo maalin kasta qayb ka mid ah uu daalacdo saddex kitaab oo fiqi ah iyo weliba axkaamta la xidhiidha diinta Islaamka. Maxkamadda ayaa sharcigeedan ku dartay in muwaadinkaasi 6 bilood kadib uu maxkamadda horteeda yimaado, lagana dhagaysan doono 100 xadiis iyo shanta jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo haddii uu ku margado dib loogu celin doono. Intii dhegaysiga dacwaddan ka dhanka ah ninkani xaaskiisa garaacay ayaa halkii oogis dacwadeed iyo isdifaac maxkamaduhu ka qaadi jireen uu garsoorihii maxkamaddani ku bedelay waano iyo wacyigelin la xidhiidha xaqa qoysku isku leeyahay oo uu u soo jeediyey ninkaasi. Waxaanu ka dalbaday in kutubta uu u diray iyo axaadiista uu si kasmo dheer uga bogto xaqa qoysku isku leeyihiin ee diinteenna Islaamku jeedisay amase ina fartay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeeni wargeysadii waxay qoraan oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa toddobaadkan. Barnaamijkan dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, waxaana tibinta igala qayb qaadatay Warde Axmed Roobleh. Waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataash oo idigaga tegaya tan iyo toddobaadka soo socda haddii ay biqitiro mar kale aynu hawada ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.